Teedana ka watay, Soomaalinimadana way ugu weyneyd. Makhraati maragay leedahay. Miidiyaha 9 sanaan ku jiraa ama 8 sanaba iska dheh. 8daas sano een ku jiro waxaan Soomaalinimo ahayn dadka kuma waanin. Soomaalinimada qaata, dad islaamaa tihiin, iimaanka Allah idiin soo celsho. Wacalaykum salaam Cabdil Cabdilqaadir, Cabdiqaadir, soo dhawowno. Annaga maanta waxaan ku jirnaa July 1st. Maanta independent noo tahay, Independent Day, laakiin anu waxaaga horaa soo hormarsada, waa ogtihiin, 24 hours meeshaanaan balayga dhex waayin oon ku jiraaba. Soo mar aan guubaabiyo, mar aan la hadlo, maraan Soomaalinimada ku duwo, mar aan kasoo leexda xaggan waa khaldan tahay, kasoo wareega kasoo. Waxaa la yidhi talo qof weyn baa talo la weydiiyaa oo waaye arag ah, qof adduunyo soo aragtay. Walow aniga layga sii weyn yahay dee, dowladda markay burburaysa wax yaraan ahaa aniga. Dowladda maxaa Siyaad Barre kuma soo gaarin. Dadkii dowlad maxaa Siyaad Barre kusoo gaaray aaba dowladnimo lagu kari la-yahaybe. Yaa Faysal Cali Waraaboo kala iska joogo, dowladdiiu soo arkay, baashaaluu soo arkay. Waxaan ku dhahay waa soo baashaal, waa soo dhaqleeyey nabadii Soomaaliya. Waqti badan buu soo qaatay, waxbarasho, wadan degan, amni, jawi degan, caafimaadka free yahay, maxay, school free ah ilaa jaamacad. Mareykanan joogo, jaamacadda free maaha, lacag waay. Dadkii nuucaas ahaayaa Soomaaliya hadda oogu neceba dadki oo waxaa laga kari la-yahay. Ilma adeerayaalo, calankiina buluuga iska qaata. Walow hadda ee soo jilceen, halkana ka salaamaya reer Somaliland. Waxaan leeyahay welcome to the Muqdisho, welcome to the reality life, welcome back. Please iska daayo waxaan soconayn socon maayaan. Yesterday waxaan arkaya madaxweynihii u fadhiyay Somaliland oo Qadar intuu aada laleeyahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tahay. Ceeb idiin laabanaa ma jirto. Waxa weeye meel fog bay bahasha idinla aada. Waanu idin jecelna annaga haddaan Soomaalida koonfureed nahay, walaalaynu nahay. Adduunkii waa naga tegay. Soo noqda, soo laabta. Waxa waaye maamulkiina idinkoo ah Soomaalinimadiina qaata. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Balaayo buul baan ka galay. Maxaa idinka dhex saaray Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo Soomaalinimada iyo intaba cadownimaad ku bedelateen? Dadku waa isdilaan, waa isdagaalaan, waa la isbaaba'shaa, adduunkoo dhanba waa isa soo baaba'shay. Marka cuqdad nafsi intaa ka badan qofka muslimka looma ogolo inuu sii kaxeeyo. 34 sano wax yar ma aho. Dalkii waaguu burburay ilaa abtinow halkaasaad ku go-antihiin. Marka waxaan anigu idinkula talinaa, hadda ka horna idinkula taliyey, aayaroo dhalata koonfurta idinma nabcana, idinkana nacaybka iska daaya. Waxba idinma qabno, walaalahayagaa tihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada, welcome back. Calankiina buluuga a qaata. Waxa waaye nolosha cusub soo dhaweeya. Waxaa waaye cadownimada xaggaas aan iska dhigno, reality-ga aan iskugu imaano. Waxaan soconayn ma soconayaan. Somaliland baa la hadlayaa. Waxaan soconayn ma soconayaan, haygu socodsiin, kolba socon maayaan, waan ogahay. Marka kaas gacanta iigu xiran mujeedaa, kaas waa nahuran yahay, waa xanaaqi doonaan. Daraadaa waxaa ila soo hadashay, ma ogtahay? Alla waa la wada dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa ila soo hadla wiil habaryartay dhasho oo Isaaqo Habar Jecla ah. Aniga habaryaraashay baa Isaaq dhaleen, moogtahay? Ayeeyday hataa Isaaq waayo. Ay ayeeyday, hooyaday walaasheed oo isku aaba yihiin oo kala hooyo yihiin waa Isaaq. Aniga hooyaday waxaa soo korisay maamo Isaaq ah oo Habar Jeclaa soo korisay. Habaryarayaashana caruuray haystaan oo Isaaq ah, magaalada Muqdishoyna ku nool yihiin. Marka hamoodina aniga inaa maaragta reerkaas aan naceeb gooniya u qabo. Waxaa waaye sumcadiyaa laga dila reerkaas. Reer xun ma aho reerka Isaaqa, reer xun ma aho. Dad wan wanaagsana ku jiro oo qiimo badan oo sharaf badan. Aniga walaalaheeyaa ku jiro, kasankaygaa ku jiro, xaqay igu leeyihiin. Maxay ahayd toole, waa dadaa wada dhalanay, waa dadaan ehelnahay.
Soomaali waa uliya diirkeed markii la dhahayo waa sax, wallaahi bilaa tallah. Laakiin waxyaalaha qaar oo fofoolxumada markay sameeyaan waa xanaaqa, wallaahi bilaahi tallah. Waxyaalo foolxumo ah Soomaali naceeb tiro badan markaan ku arko, furkaa tuurtaa, cidna uma aabayeelo, kabaha buudka aan saas ula dulmaraa. Markaasay habaryarta isoo wici dhayaahe, waayadan maba anaa ismaqlay, maalin dhaweytaan ismaqlaa. Habaryarta reer Muqdisho waay, ilmaheedana Muqdishoy joogaan, Habar Jeclo waay, marka waa walaalahay waay. Maalin dhaweydaan ismaqlayo, waaba isku ooyin rabnayba, waa caadiya iskugu ooyin rabnay. Marka Soomaalidu waa kuwaasa, waa isla dhashteen, waa wiil iyo abtigii, meel aan u kala soconno, meel aan u kala soconno iyo meel aan ku kala tegayno midna toona ma jirto. Marka waxaan soconayn maxaa iskugu socodsiinay? Maba soconayaan. Ilma adeerayaalo, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, welcome back baa idin leeyahay. Soomaalinimadiina iska qaata. Hadda madaxweyne xoogaa iska roono oo qataarkii kii wax qufuli jiray ka fiican baa idiin joogo. Meeshiinaas iska jooga, Soomaaliya qaata, calanka Soomaaliya qaata, Hargeysa ka taaga calanka buluugga ahaa ina huran, beenta iyo huuhaada joojiya. Somalilanay, Hargeysay, Burcay, halow, ma ismaqlaynaa? Welcome back, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa idin jecelnahay, waa is ognahay, waa is jecelnahay, waana is dhaldhalay. Meel aa u kala socona malaa. Etoobiya waxba kaama jiraan, Carab waxba kuuma hayo, qof kale oo wax kuu haya maleh. Soo xalkaagu waa inaad soo noqoto ood Soomaaliya kusoo noqotaa. Kutub Ilaahay walaa dad isla dhashay baana, maba kala baxayne, annagaa kala baxayno, waaba ul iyo diirkeed bayba nahay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbiga nadiif ka dhigo, cuqdada iska saara. Dad furfuran baa tihiin oo xadaarad leh. Dalkan wuu idiin baahan yahay, Soomaaliya waa idiin baahan tahay, Soomaaliya waa walaalihiin, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay horay u socoto. Somaliland, hallo, ma ismaqlaynaa? Idinkaa idinla hadlooyaa. Haa, iska soo noqda, Ilaahay baa idinku dhaariya. Intaa ka badan waxa waaye joojiya, waxaan soconayn soconba maayaane. Soomaalida kalena waxaan leeyahay qabiilka ka fogaada, islaan haddaad tihiin qabyaalada ka fogaada, Al-Shabaabka iyo Alqaacidada iska xoreeya. Waa laidiin sameeyey xalay barnaamij aan soo geliyo meesha. Aniga awalba waa ogaa, awalba waa ogaa annaga inay gaalana haysato, oy gaalana haysato, oy gaalo wax noo samaysay. Aniga awalba waa ogaa. Gaaladii baa maxay ahayd tole Alqaacidada noo samaysay. Xalay waxaan soo dhigay clip uu soo qaaday wiilka Soomaali Cowboy la dhaho ayaan waxaan soo dhigay page-kan hadda aan kaga jira live-ka baan soo dhex dhigay. Waa intii aragta way aragtay. Soomaali Cowboy halkan aan ka salaamayaa. Halkaa waan ka gubtay maalin dhaweyto, hadda way ii bogsatay, sharootaan biskaga dhaji. Soomaali Cowboy baa soo qaaday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Niyow, gaalada maxay saa noogu necab yihiin? Ka waran clip-kaa soo dhageyso un adig oo soo daawo, waa maqal iyo muuqaal. Bal daawo clip-kaas, adiga unbaaba mucjiso, waad yaabay un, saa unbaa kaa soo hari. Yaa naa, muxuu yiri? Wuxuu yiri muslinka, wuxuu yiri doqomada ee dhaamamka ah ayaan, wuxuu yiri, ayaanu ku shaqaysanaa annaga. Wuxuu yiri shaqayba noo tahayba, dad bayba shaqo u tahay inaan muslimiinta layno, shaqayba noo tahay buu yiri. Waa nin caddaana clip-kaas isagaa yiri, ani ma dhihin, proof iyo caddayn baa laga hayaa. Wuxuu yiri dad doqomo ah oo shiidha oo boolo shiidha oo daam ah baanu ku adeeganaa, markaasay qarax intay isku raraan bay walaalahood qarxiyaan. Soomaaliya weeyaan haddee dadka doqomada ah yaa kale oo saa loo galay oo saa loo qarxiyey oo saa loo laayay. Walle Cali Dheerow, Cali Dheerow, doqon doqon dhalay baa tahay. Ilaan gaal baa kusoo dirsada. Cali Dheerow, mahad karataayow, ilaan gaalaa kusoo dirsata. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Odo hore iyo odo dambe gaal xaasidsanaa. Abooyinoo miyuu isku kaaya diraya? Muslim iyo gaalo dagaal abuu rabaa inuu abuuro.
Ninkaas cadaanka soo daawada, page-kaygu ku dhex jiraa. Ilaahay baa idinku dhaariyay, intaad la soo degtaan bal dhagaysto. Haddayna luuqadda aqooninna, bal ilmihiina hadday luuqad yaqaanaan noo fasira dhah. Cowboy wiilka la dhahaa soo qaatay, Soomaali cowboy. Ani awalna waaban ogaaso, anigu wadankayga faragelin Carab, Muslin, cajab wax noo aaba yeelay ma jirto. Anigu waan ogaa, anigu waaban ogaaba, waan ku baraarugsanaa, weligay baan sheegi jiray faragelin shisheeye inay dalkeenna ay ku jirto, ama daris ha nala noqdaan ama ha naga fogaadaane, inay Alqaacidada naloo sameeyey. Anigu waan ogaa, maxaa yeelay 2006 anigu Soomaaliyaan joogay, qarax ma jirin, wax isqarxinaya lama aqoonin. 2006 wixii ka dambeeyaa la abuuray qaraxyadan. Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, intaad dhagaha taagtaan ood kacdaan, gacmaha isqabsada oo isu imaada. In waxaa lagu xiray cuqdad iyo qabiil, in waxaa lagu xiray Alqaacido. Meeshii aan beeraha ka tabcan lahay, Alqaacidadii baa la fadhiisiiyey. Halkaasaa ugxanteedii way ku dhaldhalaysaa. Waxaan diin ahayn bayna ku dagaalamaysaa. Diin ma aho waxay ku dagaalamayso. Dhagihiina kusoo dhagaysta cajalada intaad la degtaan. Ilaahay yaab waa ku tusayaa, Ilaahay yaab waa ku tusayaa. Dhabanka iyo dhafoorka iyo dhegta isku kaa dhagaysa. Inta dad naga dhintay, inta anigu waan iska dareemay Alqaacida inaysan diin ku dagaalamaynin ee balaayo kale ay wadato. Anigu waan iska fahmayba, waa mucjiso. War bal qof muslin ah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah leh ayaa la qalayaa oo la qowracayaa. Bal adduunka korkiisa xaggee lagu arkay qof ashahaadanayo oo laleeyahay gaal baa tahay? War bal Ilaahay mucjisada uuna tusay, Soomaaliya, bal Ilaahay mucjisada uuna tusay bal arka. Waxaasoo dhanba gaal baa kasoo shaqeeyay, iyo Carab iyo balaayo isu tagtay iyo xasad iyo shaydaan iyo wax cadow nagu ah oo dalkaas shidaalkaa ku jiro. Iyo maxaa la rabaa in la qaato? Ciiddaas, macdantaas iyo waxaasaa la rabaa in la gurto. Markaasaa dalkayagii waxaa loo sameeyey cadow meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo cidda fangaraynaysa waan ku wareernay. Al-Shabaab meeqa sanay wadankeena ka dagaalamaysaa? Waa 15 sano, 16 sanay ka dagaalamaysaa. Adiguba maa iska garatid, dadkan lacag baa ku socoto. Dadkii Soomaalida ahaana qabiil baa loo sameeyey. Haa, qabiil hebel baa ku dilay, iska celi. Haa, qabiil hebel baa ku dilay, iska celi. Waa nala kala dilay, waa nala kala watay, waa nala kala kaxaystay, waa nala buufiyey. Sida hataa sixir waa naloo adeegsaday. Wallaahi bila, hataa sixir Soomaalida waa loo adeegsaday. Hadda ka hor baan miidiyaha kasii daayay anig, hadda ka hor baan miidiyahan kasii daayay. Halkan aan ka hadlayo page-ka naftirkiisaan ka hadlay. Waxaan idhi Soomaaliya sixir hataa waa lagu sameeyey. Soomaaliya cadowgeedu waa badan yahay. War Soomaaliyay dhaga yeesha. War wixii nalaga rabay baan ku soconnaa. War waddadii toos baan ugu dhacnay uu cadowga noo sameeyey. War waxaan cadow baa ka dambeeyo. War ismaanaa qarxin jirin. War dad soo jiro oo muslina baynu ahayn. War dad isjecel baynu ahayn. War dad 100% muslina baynu ahayn. War sideen aan ku kala noqonaynaa muslin iyo gaal? Waxaaba laga soo dhaadhicinayaa dhalinyaradii xoogaa shilimaada intii la siiyey baa waxaa lagu leeyahay walaalkaa oo Soomaali ah oo kugu dhiiga oo kugu qabiila oo kugu ehel ah oo dhacaankaagii orodoo intaad qarax isku xirto soo qarxi. Xataa qofkaas waa qof sixiran. War bal qof muslin oo Soomaali oo walaalkaa ah oo waxba kugu samaynin, hooyo maskiin oo meel caano iskaga gadanayso oo qutul duruurigii usoo kacday inay ilmaheeda maanta ee maxay ahayd tole waxay cuni lahaayeen ay banaanka uga soo raadraadinayso baa qarax hoosta laga gelinayaa. Bul uqubadaas marka waxaa kasoo shaqeeyay gaal, waxaa kasoo shaqeeyay muslimka naftirkiisa ku dara. Carabaha qayb baan na jeclayn annaga ooba na arki karinba. Gaaladiina hadday isfashishayba, wayba isa sheegtayba.
Aniga ma oranin ereygaas, miidiyuhu ku dhex jiraa. Kasoo dhagayso, soo dhagayso, kocoo soo dhagayso. Yaabbaa lagu tusaya, waad yaabaysaa, waxaad leedahay wah, eshi macaqool, eeshi macaqool, annagaa ka shaqaysanuu yiri ninka caddaanka afkiisa. Wuxuu yiri waxaanu ku adeeganaa kuwa doqomada ah ee muslimka ah ee bullshitka ah baanu ku adeeganaa. Aniga saasaa iga soo harta oo wixii dad dhintay magaalaa ka dambeeyey oo kuwa dagaalamaya hadda madiin bay ku dagaalamayaan. Cali Dheer hadda madiin bay ku dagaalamayaan. Waxaasuu naga dhaadhicinayaa ka war. Gaaladii baa fashishayba, waxay dhaheen annagay noo shaqeeyaan. Innaa lilaahi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla maxaa ceebowna oo waxaas hadda mahunguri unbaa saa loo noqday oo dadka loo leynayay. Wax la laqo oo la cuno bas, wax la cuno bas maa dad loo dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walle Cali Dheerow, mahadka rataayow, uquba kugu dhacday masiiba. Gaaladii baa kusoo qarxisay ee lagu soo qarxiyey. Waxa wuxuu yidhi nacas, nacas, qof nacasa oo daciifa oo doqon ah oon aqli lagu arkin baan ku adeeganaa. Car soo dhagayso wakaas, car videogaa soo dhagayso. Soomaali Cowboy meeshiisa kac soo gal oo soo kasoo dhageyso. Xalay buu soo dhigay, yaabeen hore maaqaan wuxuu soo dhigay. Anigu saa unbaa iga soo hartay shalay markaan daawaday. Yaa na muxuu yiri? Oo awalba tuhunkaas waa qabnay, laakiin wax wax noo caddeeyaanu la-ayn oo runta noo sheego oo dee meelaanu u raacnaanu la-ayn, moogtahay, meelaan u raacnaan la-ayn. Laakiin anigu tuhunkaas waa igu jiray, sababtoo ah qof muslina oo xalaal lagu dhalay oo qof walaalkii ahoo Soomaali a dilaayo, adduunkii oo dhan baa noo soo shaqo tegay. Hadda waaga dhaweydoo ay Puntland la dagaalamaysay, ma xasuusataan? Alqaacidada ilaa hadday dagaalku kula jirtaay. Waxa intaasoo dowladood wax noo kala haray maba jirtaba. Ilaahay maqaadirtiisa Soomaaliya, cid wax ka maqanba maba jirinba. Baasaboorradii lagu qabtay Puntland, baasaboor ajnabi oo South Africa hataa way ku jirtay, Uganda ku jirta, Kenya ku jirta, maxaa ku jira, Carabaha ku jira, Ciraaq baa ku jira, Suuriya ku jirta, Yaman baa ku jirta. Yaab baa Ilaahay ku tusayaa. Waxaasoo dhan, waxaasoo dhan number one Soomaali baa ka ah, annagaa doqomo ah. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal waxaa arag, cid kastaa noo soo shaqo tagtay, macal South Africa ku jirta, baasaboorka South Africa hataa waa la helay. Wiilashii Puntland halkanaa uga mahad celinayaa ka dagaalamay oo noosoo qarxiyey, way noo soo qarxiyeen. Annaga tuhunkaas waaba nagu jiray, moogta. Guulaystaan leeyahay wiilashii Alqaacidada laayay ee baabi'iyey. Waxaan leeyahay ee Puntland fadhiyey, askartii Soomaalida ahayd ee Puntland joogtay ee Alqaacidada laysay, waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, I love you so much. Madaxiina kor Allaha ka dhigo. Kutub Ilaahay, baasaboor ayna wiilashaa soo bandhigin ma jiro. Kaca soo fiirsada, soo daawada, meel walba media, meel walbaa lasoo geliyay. Annaga haddaan Soomaalina waan sixirannahay, sixir bayna hayo. Waxaasoo dhan ku baraarugi mayno, kici mayno, ma kacayno. Meel meel baa noo cad. Waxaasoo dhan oo proof oo caddayna annagoo haysano, waxaasoo caddayna annagoo haysano oo maanta Qaramada Midoobay la dul tegi karno oo dhihi karno: "Haye, adduunka oo dhan muxuu noogu soo shaqo tagay annaga? Maxaa adduunka oo dhan uu noogu soo shaqo tagay?" Ma dhahayno dowlad jilicsan baa ma noo fadhido ee dowladda dhexe. Dowladda dhexaa laga rabaa waxaasoo dhan inay kacdo oy ka hadasho oy tiraahdo: "Haye, oo waxaanoo baasaboora oo noo soo shaqo tagay muxuu ahaa?"
South Africa, Ugandhayska, maxay ahayd, Itoobiyaanka, Carabka, balaayoo dhan, shaydaan oo dhan baa huhna lagu soo siiyey, huh dalkeena lagu soo siiyey. Bal maxaa ka dhex yaalla meesha? Ma iyagaa iskale? Soomaaliya Soomaali baa iska lehe. Bal nimankan diinta ay ku dagaalamayaan maxay tahay ee Soomaaliya kasoo dooneen? Haddii dan hambalyaan idin leeyahay, wiigga xorriyaddaanu ku jirnaa, laakiin Soomaaliyey ama Soomaaliyow, meel kasta oo joogto inaad sixran tahay aamin, oo lagu sixiray oodan fayoobeyn. Wax xun markaad samaynayso isqabo. Haa, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim dheh. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, sharka iga qabo oo ani iga qabo oo walaalkay ka qabo oo ehelkayga ka qabo oo Soomaali ka qabo oo Ilaahayow cadowgayaga qabo. Ku ducayso salaada markaad tukato, si niyad ah u duceyso. Soomaali walbow, meel kastood joogto oo dalkana u duceey. Dalka waa loo soo shaqo tagay, Soomaaliya waa loo soo shaqo tagay, adduunkii oo dhan baa usoo shaqo tagay. Annagiina dibadaha nalagu soo waalay oo nalagu soo waalay. Dibaddii baan usoo ordaynaa, waan soo yaacaynaa, waan sixirannahay, waan sixirannahay. Ma rabna dalkeenna nabad inaan dalka ka dhigana ma rabno, waanu sixirannahay, xaqiiqa waa sixirannahay. Alqaacidadana waa naloo sameeyey, caddaankii afkooday ka qirteen inay noo sameeyeen. Waa kuwaa miidiyaha isa soo dhigeen, iyagaa isa soo qarxiyey. Aniga ma dhihin, ani ma dhihin. Nimanka ajnabiga ahaa ee nimankan dhabarka ka taagnaa, ee Alqaacidada dhabarka ka taagnaa, ee saboodgaraynayay, ee nimankaas dalkayaga soo geliyey, ee u soo shaqo tegay, ayagaa afkooda isku soo qarxiyey, waa isqarxiyeen. Bal xaqi baa feerahooda ka dilaacay. Wa kuwaa daawo, wakaas wakaasa, bal daawo. Islaamkaanu usoo shaqo tagnay buu yiri, waxaanu adeeganaa kuwa doqomada ah baanu ku adeeganaa. Aniga ma dhihin, ninka caddaanka ahaa yiri ee meeshaa ku dhex jiro. Haa, waxaan usoo shaqo tagnay buu yiri muslimka, sidaan ku baabi'in lahayn wadamada muslimka ahaa baanu dharka usoo xiranay. Haa, maatidoodii iyo caruurtoodii iyo calooshoodii iyo uurku jirkoodiina waan soo kaxaystay, guriga ii fafadhiyaan. Waxaan rabaan ka samaysanaa, marna jeel baan ku gelini, marna waan sii dayn, marna xoogaa yaroo beesa ahaan u daadin sida eygii oo kale. Ha, calooshoodii iyo uurku jirtoodiina mar horaan lasoo baxay gebigoodiiba, dalkaygii baan keensaday. Maba dhaqdhaqaaqi karaan. Ha, ma dhaqdhaqaaqi karaan. Sida eygii balaq loo tuuraayo oo kalean u tuuraa, asay saa iisoo daba cararaya. Ababababababa baa lagaa shaqaystay adeer. Intaad jiiftay, ugxantaadii, uurku jirtaadii lala soo baxay, caruurtaadii lasoo kaxaysay, gacan fara maba hadli kartidba. Annaga weliba haddaan Soomaalinahay maba hadli karnaba, maxaa yeelay uurku jirtii baa nagalala baxay annaga mar hore. Mar horaa uurku jirtii nalagala soo baxay, caruurtanadii, odayaashanadii, waayeelkanagii, dadkayagii oo dhan wadanka gaalay daadsan yihiin. Waa wadadan, waa wado laga soo shaqeeyay. Mar horaan idiin sheegay ani, wadadan dhowr boqol oo sano ka hor baa laga soo shaqeeyey. Haye, kolba wadadii lagu soo mari karo, hadday qabiil tahay, hadday diin tahay, hadday balaayo tahay, waa laguu soo maraa. Wadankaagana adduunkao dhan baa isugu tegay si loo burburiyo. Adigiina wax allaala ee waxaa tahay ma leh. Haye, ka xaxaabiyahe. Hadda maanta America hadday nagu soo duushoyna qabsato, awood aan kaga hortagno iyo hadal hataa nooma furno. Maxaa yeelay ubucdeeni baa meel walba taallo, mandheerteeni baa meel walba daadsan, caruurteennii iyo dadkeennii baa meel walba jooga. Dal walbo Soomaali baa taagan, waa lagaa aarsanaa. Marka haddaad isa isu.